Ooyey? Ma TikTok ka dhex ooyey booska?
Maanta wuu xoogaa wuu cishooday, oohin oo saa sameeyahayn, wuu cishooday, ma garatay? Ani waa ila dagaashan yahay, calool xumo weyn oo ii qaaday, because waxaan aan dhuusan moodayay baa xaarig u noqday, oo sababtoo ah ninkaan anigu waa la kaftamayay, karbaash bay iga ahayd iyo iska celi iyo wax uun ku riix iyo walaxad iskaga qabato ku celiya iga ahayd, maahane lilaahi igama ahayn, ma fahanti? Wixii lilaahi u qaatay sumcaddeydii aa ku dheeshay, maalin walba oo tun soo taagan oon dhammaanin bay noqotay. Anigana waxay iga
Waa ka heshiisiin, goorma soo dana ma soo laba kaclay?
Hadda maya, waa ka heshiinay, waa sax, laakiin dadka waxyaalaha saameynta ku leh oo ku haysta aniga kow ka ah. Waxaan rabaa waxyaalaha qaar aniga kaftan iyo baashaal iyo dhib le iga tahay, maahane xumaan maaragta aan qabo igama aha. Qofku marka oo waxaygii dhibsadana way i dhibtaa. Qof bili-aadana ahay, humanan ahay, qalbiyaan leeyahay, si kastoona waad adkahay. Haddii maaragta qofkii aad dhib baa ii geysato oo ku dhaho, xanuunka weyn ma jirto. Qofka haddaa aniga waa leecayaa 90-ga, waxba leyma reebto. Qof aan dembi u haystana ma jiro. Qof maanta aan leeyahay intaasaa leecaynayay oo baraha bulshada laygu caynayay oo laygu fadeexaysanayay, qof aan u haysto oo Ilaahay abuurto ma jirto. Qof aan u dhibatana aan dhibana u ahayna ma jiriyo. Markaan niyaddeeda iyo nafteeda ka hadlo waayo, laakiin macnaheedu maaha dadku anigoo kale inay noqdaan. Ma fahmaysaa? Dad baa waxyaalaha kaftanka u haysato ay wax u dhimi karaan. Marka waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, Soomaaliyay, waxaan idinka codsanayaa ninkaas fuustadii aan ku riixay way dhibtay, waxa weeye waana ka qoomameynayaa, aad baan uga xumahay in heerkaas wax la eg ay noqoto, aad baan uga xumahay. Idinkuna waxaan idinka codsanayaa saad shalay xumaanta iga duubteen inaa wanaagayga meel walba u geysaan. Ninkaa walaalkaya cafis baan weydiisanayaa, Ilaahayna cafis baan weydiisanayaa, ummadda Soomaaliyeedna cafis baan weydiisanayaa, because qalad aad u weyn baan ka galay. Marka ilma adeerayaalow, idinkana waxaan idinka rabaa oo idinka codsanayaa, Soomaaliyey, inaa codkayga meel dheer gaadhsiisaan. Ninkaa walaalkay ah waa ku xadgudbay, qalad baan ka galay, waa xifaaltan waa naga dhexeeyey, sax weeye, waa xifaaltamaynay, waa iskarbaashaynay, laakiin karbaashkii baa meel xun ila galay, meel xun buu ila galay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeeday inaa raaligelintaas ila qaadaan, cafiskaas ila qaadaan, meel dheer aa ila gaadhsiisaan. Ninkaa walaalkay ani dhibaato badanaa haysata, kayda tayda keliya ma aha, dhibaato ka weyna haysata, dhibaato ka weyn oo ka weyn oo ka weyn baa haysata. Qofkii qalbi leh ayaana dareemi karaa dhibaatada maanta haysata Yubos. Qofka psychologist ahaan u dhisan ee maskax leh ee caqli leh baa fahmi kara, qof kale ma fahmi karo. Marka waxaan rabaa ilma adeerayaalo, Yubos taageero iyo support ha loo fidiyo, hala taageero, hala garab istaago. Waxa weeye ii sheeg, xaalad adag buu ku jiraa ninkaasi. Kolley anigu shaksiyan ninaan aqaano oon shaksiyan u aqaano weeye, nin jilicsan ma ahayn, nin dhib badan, waxa weeye dadka dhiba, isagu mushkilad badan, waxa weeye cay iyo waxaas aan ka xanaaqin buu ahaa. Waa intaan ka aqaano. Marka laakiin hadda wax kale uu heliya, wax kale ayaa uu heliya. Marka waxaan rabaa ilma adeerayaalow inaa maaragtay ii sheeg ninkii aad bal maaragteen maaragta bal aan wada maaragta ninkii aan haddii Alla kuu idmayo bal cafiskaas aan maaragtay ii sheeg aan wada qaadno. Ninka aniga waa cafis baan weydiisanayaa, cafis baan weydiisanayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu maaragtay ka gudbiyo xaaladda adagu ku jiro. Wallaahi asagu horta dhibaato oo dhalinyaro oo u tubaraacday iyo waxaasoo ka cabanaa kowdhi.
Haye.
Laakiin dhibaatadu halkaas waa ka weyn tahay.
Maxaa jirin, adeer?
Ninkan waa sixran yahay.
Yaa sixray?
Waa sixran yahay. Ciddii sixirta fasax uma haysto inaan sheega, laakiin waa sixran yahay Yubos.
Xaqiiqa waa taas.
Haddaba fiiri, Yotobori waxaa ku yaala, Allaha u naxariista, Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Muxiidiin, waxaa ku yaala mawliciis, hala geeye. Faadmo Sheekh Abdiraxmaanaa joogto.
Wallaahi calaa kulli xaal waxaan ku sheegayaa ninkan qur-aan saar u baahan yahay. Dhibaato badan oo maskaxiyana soo gaartay. Miidiyuhuna wuxuu u baahan yahay qof buuqiisa u adkeysan kara mugta. Miidiyaha laftirkiisa adoo buuq family problem family markuu kugu furan yahay, haddii haddana buuq media kugu darsamo oo problem media kugu darsamo, dhibkeeda leedahay soo ma?
Absolutely, aaday waa tahay.
Marka waxa waaye ninkan xaaladiisu caadi ma ahan. Yubosaa u aragtay, wuu dhammaaday. Asaga dhan wuu suuqay, asaga dhanba waxa waaye murug muruga ka muuqata. So marka waa la sixran yahay ninkan, la sixran yahay.
Acuudu ilaahay ha caafiya, acuudu billahi min shaytaan.
Waa la galay ninkan, ninkan waa la galay. Hal maroo sow xidig u ahay baa dhulka lagu daray.
Su-aal, goormuu ooyey? Ma tagta ka dhex ooyey booska?
Maanta wuu xoogaa wuu cishooday, oohin oo saa sameynhayn, wuu cishooday, ma garatay? Marka hana qabiilka dhanaaba sixran bo, Abgaala dhan waa sixran yahay.
Maya, Abgaal ma sixrana.
Wallahi wallahi, sababtaa kuu sheegaya.
Haye.
Miidiyahan number 1 aan ka ahaan jirnay.
Ilaa haddaa ka tihiin, waa waxaad iska dhaadhicisay.
Maya, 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 waxaan ka wadaa dhalinyarada miidiyaha ka hadasha iyo Abgaalka qabiilada ugu horeeya ahaya.
Kow.
Waxbaan rabaa inaan kula wadaago.
Haye.
Qabiilkii hadda laba qofood oo isu naxariisaysa xataa ma ku jirto.
Hadda soo lagama yaa qof walba tiisa inay haysato.
May, tiisa fiiri, qof waa haysan kartaa, laba waa haysataa, 20 waa haysan kartaa, 100 waa haysan kartaa, ma qabiilka dhanay wada haysan kartaa?
Maya.
Ha.
Horta fiiri ee Cabdilaahiyow, qabiilada halkan ku joogo qof walba wuxuu ku joogaa. Qabiilka Abgaal la dhahaya, aniga sawirka aan ka haysto waxaa waaye dad culumo ah, dad afgaaban, dad maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, dad caytam way ku jiraan. Shaydaanna waa leenahay oo balaayo dhan ugu dhex jirto, lama kala saaro, laakiin waa dad dulqaad badan. Ilaa iyo xad dulqaad badan, laakiin maalintay kugu soo jeestaan adna ma noolaanaysa, waa dhimanaysaa.
Ilaa Soomaaliya qaraabadan waa sixran tahay. Hadalkaas aan leeyahay anigu ninka ka fayoobo sixirkaas ka badbaadaan ahay. Dad baa u malay. Fiiri, maya, tusaale yaraan kuu sheegaa.
Haye.
Aadan Yabaal ilaa iyo dhulalkaas ka xaggee difaac ma looga jira?
Haa.
Ayadoon Shabaab soo weerarin, dad iska orday ciidankii, xataa Abgaal keligiis maaha, macal ciidankii joogaa la sexray. Ma kula tahay qabiilka Abgaal Cismaan oo aad taqaano oo cududaas leh oo ciidankaas leh oo weligiis waxa weeye awooddaas lahaan jiray, ma kula tahay afar wiil oo Shabaab inuu kusoo cararay?
Maya.
Sixraa jire, waana la sixray annaga.
Okay, yuu booska Sweden uu degan yahay. Waa ninka anigu hadduu uu sixran yahay iyo hadduu la sixray iyo hadduu waalan yahay, horta anigu naga mid yahay. Anigu waxaa ku dhihi lahaa qof adiga kaaga dhow ma jirto. Saaxiibo lilaahina waa tihiin.
Ani waa ila dagaashan yahay, calool xumo weyn oo ii qaaday.
Haddaan kama soo gaarin waxa
Inaan wax qariya ma rabo, feeri, inaan wax qariya ma rabo. Calool xumo tii ugu xumeed buu ii qaaday, waana ii qaaday because waxaan aan dhuusan moodayay baa xaar igu noqday, oo sababtoo ah ninkaan anigu waa la kaftamayay, karbaash bay iga ahayd iyo iska celi iyo wax uun ku riix iyo walaxad iskaga qabato ku celiya iga ahayd maane, lilaahi igama ahayn, ma fahanti? Wixii lilaahi u qaatay sumcaddeydii aa ku dheeshay, maalin walba oo tun soo taagan oon dhammaanin bay noqotay. Anigana waxay iga
Waa ka heshiisiin, goormuu soo dana ma soo laba kaclay?
Hadda maya, waa ka heshiinay, waa sax, laakiin dadka waxyaalaha saameynta ku leh oo ku haysta aniga kow ka ah.
Hadda yuu booska marka Faadimo Shaacilin in la waca waaye.
Maya, ninkaan in la quraan saaro waaye, ninkaan in la quraan saaro oo waxa weeye tolkaan hadduu beri wax noqdane, aniga anaa laygu eedi doonaa oo ninkii adaa ka dambeeyaa laleeyahay.
Arrintan waa arrin adag.
Aabaha asaga qol maa u furan?
Maqal uma fura. Marka anigu waxaan ku dhihi lahay arrintan Qaramada Midoobay iyo wax la kaasho in adeere adaa meelahaas ka shaqeeye.
May, ninkan waa caafimaad qabaa ehe. Ninkan in la wareysto waa asaga horta caafimaadkiisa kow. Asaga hadduu dhani caawinaadaa u baahanahay, waa la caawinaa, laakiin Cabdullaahi, qof hadduu ku dhaka war caawinaad ma baahni, maxaa dhahaysaa walaalkay in adeer?
Maya, caawinaad inuu u baahan yahay waa ujeedaabe. Adiga fiiri.
Aniga
Soomaalida waxaan kala yaabay, fiiri, Soomaalida waxaan kala yaabay.
Qofkiiba la qasbaa.
Ma la qasbaayo. Fiiri abaayo, horta day meel waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Ma maqli jirta?
Haye, sax.
War ninkaan inuu dhiban yahay oo rafaadsan yahay waaba ujeedaahay, waxa kaloo ka sugaysa xataa.
Okay, qofka hadduu ku dhaa ka war inaad tirahdo walaalow macaanow waa ku caawinaya, diyaar muuta? Maya, waa caafimaad qabaa, iska kayda. Hadduu ku dhaa ka waran, maxaa samaynaysa? Ilaa qasabna kuma lihide, cunugaa dhashay.
Maya, Fiiri.
Qaar qurbaa la wada joogaa.
Ninkan wuxuu u baahan yahay quraan saar.
Hadda mawlicii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheecin, Allah u naxariista, wuxuu ku yaallaa Yataboori, hala geeyade, Faadimaa joogtee.
Mawlac ayaa geehaya, Abgaal maa meel wax geehaya.
Muxuu u geen waaya Abgaal hadduu asaga raalli ka yahay? Abgaal xag iska dhig, qofka asaga ma diyaarsan yahay? Waa Cabdulaahi. Anigu maanta haddaa waxay igu dhacaana idin dhahay caawiyo, ani diyaara idin ahay, waa lagu caawina, laakiin qofkii waa ina ubooska asaga la wareystaa de.
Ninkan quraan saar u baahan yahay. Yubos wax kale uma baahna. Yubos nin aad adagoo ahay, nin hadalka xanaaqa ma ahayn, nin waxa weye cay ka xanaaqa ma ahayn. Ninkan dhulkaa lala jaray, ninkan waa la sixray. Wax aniga problemku aniga ma aha, ninkan problem kaloo ka weynahays. Ninkan waa la sixray. Soomaali waxba fahmi mayso. Wax kasta haddaa u sheegto, ilaa Omar sidiisa aad dharka iska soo dhigato, xabad fahmi maayaan. War ninkan waa sixran yahay. Fiir inuu dhammaaday, asaga dhanba madoobaaday kala wuu caddaay, wuu madoobaaday.